Anigoo ah Ugaas Mukhtaar Ugaas Cabdi, shacbiga sharafta leh ee Somaliland iyo xukuumadda Somalilandba baaq dheer waxaan idigu dirayaa. Horta inta badan annagoo cabashadeedu baanu ka hadalnaa, laakiin maanta arrin guud oo ayna saamaysay ayaan maanta u soo fadhiistay miidhiyaha inaan ka hadlo. War dalkeennii abaar baa ku habsatay, abaar baa xadle ayaa ku habsatay. War dadkeennii gaajo iyo harraad ayuu u leetay. War dadkii reer miyigahaa ee xoolodhaqatada ahaa ee beeralaydahaa abaar baahsan baa haysa. Xukuumadda Somaliland iyo shacbigeedaba waxaan ugu u sheegayaa, baaq dheerna ugu diraya, war in dadkeennan Somaliland lala soo gaadho baad iyo biyo, haddii ay noqoto madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, baarlamaanka, guurtida, ganacsatada, macallimiinta, dhakhaatiirta, indheergaradka, culimmada, aqoon-yahanka, shacbiga Somaliland meel kastuu joogo daafaha caalamka. War gobolladii bariga waxaa laga soo sheegayaa abaar aad iyo aad iyo aad iyo aad u baaxad weyn. Berbera, Burco, Buuhood, Laascaanood, Ceerigaabo, degmooyinka hoos yimaado oo dhan war haraad baa loogu dhintay. War dadkeenna u kaca. Mandaqadan aynu ku nool nahay waxaynu kaga duwannahay dadka kale aynugula noole Ilaahay nagu wada uumay. Waynu isjecelnahay, waynu istaakulaynaa, wax waynu istarnaa, keena jilicsan waxbaynu tarnaa. War maanta tana tii loo fadhiisanayey maahee, nin walba wixii aad tari karayso. War dadkeenna abaartu ay hayso ee biyola'aanta u dhimanaya, ee gaajada u dhimanaya, qorraxdaa kulina ay ku dhacayso, war dadkeenna awalba waynu isku damqanaynay, war dadkeenna aynu u damqanno. Madaxweynahana waxaan ku ammaanaya guddida uu magacaabay ee abaaraha. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa mudane Muuse Biixi Cabdi. War walaalayaal, dadkeenna aynuu gurmanno, dadkeenna aynuu gurmanno. Anaa ugu horreeyo oo waan dhiibayaa wixii dhaqaalaah haddii Alla ka dhigo. Shacbigeenna Somaliland ee sharafta leh ee quruxda badan leh, gobollada aynu jaarka nahay, dadkan aynu jaarka nahay ee Itoobiya, Jabuuti, Soomaaliya, Kenya, waxaan ugu baaqayaa in ay ku daydaan Somaliland sida ay isku gargaarto, ay wax isku tarto, ay wax isku qabato, ee nabadgelyada taamka ay u haysato, ee isku tanaasilka, doorashooyinka, waxbarashada, biyaha, tacliinta. Sida ay Somaliland maanta tahay waa in ay ku daydaan gobolladan aanu jaarka nahay haddii Alla ka dhigo. Shacbigayga sharafta leh ee qiimihi iyo qaayaha mudan leh, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waanaan idin salaamayaa dhammaantiinba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.